Waa koox ka tirsan shirkadda Deegaansamo oo ah hal abuur ay dhowaan Muqdisho ka hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay. Waxay bixiyaan adeegyada nadaafadda, qurxinta guryaha iyo xafiisyada, iyo adeegga labaajada wareegta oo ah mid loogu talagalay nadaafadda gaadiidka, iyagoo kuugu imaanaya goobtaada ama gurigaaga. Shirkaddan ayaa shaqo abuur u noqotay dhalinyaro laamiyada ku dhaqi jirtay gaadiidka raaxada si loo ilaaliyo bilicda deegaanka, waxaana sidoo kale laga soo dalban karaa internetka ama online-ka, sida uu sharaxayo maamulaha shirkadda Deegaansamo, Yaxye Cabdulaahi Nuur.
Macaamiisha shirkadda Deegaansamo ee hore ugu barteen adeegyada dayactirka sida rijiyeynta guryaha, tubagelista iyo korontogelista, sidoo kale dhigista interloogyada iyo mutuleelada, iyo sidoo kale adeega nadaafadda sida nadaafinta guryaha, dabaqyada, apartmentska. Shirkadda waxay usoo kordhisay macaamiisheeda adeega labaajada wareegta ee iidhaq, adeegaasoo macaamiilka u sahlaya inuu si fudud ku helo qof gaarigiisa u dhaqa, weliba asigoo loogu tagayo goobtiisa shaqo ama gurigiisa. Sidoo kale adeegan ayaa nagu dhaliyey, waxa nagu dhaliyay ayaa ahayd in baahi badan loo qabay in la helo dadka gawaarida leh qof gaariga u dhaqa. Sidoo kale anagoo ka qayb qaadanayna bilicda deegaanka, sida in gawaarida lagu dhaqo laamiyada, ayaa adeegan usoo kordhinay. Sidoo kale adeegan waxaa shaqo abuur ugu sameynay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku adkeyd inay shaqo helaan. Sidoo kale dhalinyaro ka shaqeyn jirtay sidaas inay gawaarida ku dhaqaan laamiyada ayaa u sahlnay inay noqdaan dad ka tirsan company sumcad leh, sharaf leh, shaqadoodana lagu ixtiraamo, bishiina meel wax ugu soo dhacaan. Sidoo kale waxay fursad u tahay oo dadkii ku adkaan jirtay inay helaan qof gaariga u dhaqa, haddii noqon lahayd dhan amni, haddii noqon lahayd cabsi ay ka qabaan in waxooda laga xado ama in serviceka loo qabanayo si fiican loogu qaban waayo. Hadda iyaguna waxay heleen company ay kula xisaabtami karaan iyagoo rugmanaya bishii. Gawaaridu waxay kala leeyihiin small iyo medium iyo large, mid walba serviceka loo qabanayo iyo khidmadiisana way ku qoran tahay. Waxaan rajeynaya inay macaamiisheena ku qanci doonaan.
Cali Malaaq waxa uu ka mid yahay macaamiisha adeegga iidhaq ee labaajada wareegta oo ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkaddan Deegaansamo oo Muqdisho laga hirgeliyey dhowaan. Waxa uuna sharaxayaa sida uu u arko sida ay shirkaddan ugu adeegtay.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii macnaha soo abaabushay mashruucan macnaha iidhaq, magacooda uu yahay Deegaansamo. Anigoo macnaha ka wacay, contact la sameeyey, ayna igu dhaqeen gaariga si wakti aad u yar, weliba macnaha iyo qiimo macquula, anigoo gurigayga jooga ay igu yimaadeen gaarigana, weliba si aan aniga ku qanacsanahay ayay igu dhaqeen, oo weliba labaajada hataa aanan hore aysan ii samayn jirin. Marka aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo qiimo yar iyo weliba waktina uusan iga lumin oo ay igu yimaadeen hoygayga iguna dhaqeen gaariga. Waxaan leeyahay shaqadaas macnaha insha Allahu customer badan ba ayaad heli doontaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.